Dowladda Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay saartay cadaadiskii ugu xooganaa oo ay markaasi ku aadayaan, islamarkaana ay ku eedeeyeen inuusan ka tanaasulin xilka madaxweynaha Jubbaland. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim oo istuudiyaha la fadhiya ayaa ka waramaya.
Muddo ku siman 2 toddobaad iyo bar, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku sugan yahay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Dowladda dalka Kenya ayaa, sida ay wararku sheegayaan, horaantii bishii aynu soo dhaafnay waxay u yeertay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loo doortay, balse doorashadiisa ay gaashaanka u duruureen madaxda hadda ka talisa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in Nairobi laga dejiyey hotel casri ah oo aan sidaasi uga sii fogeyn xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, waxaana ammaankiisa si weyn u adkeynaya ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya. Ila wareedyo ka agdhow madaxweynaha Jubbaland ayaa saacadihii u dambeeyey Simba waxay u xaqiijinayeen in kulamo lagu cadaadinayo madaxweynaha Jubbaland inuusan marna ka tunaasulin xilka madaxweynaha Jubbaland uu ka dhacay hoteelkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya ayaa la sheegay muddo toddobaadyo ah in madaxweynaha Jubbaland ay iskaga dabalaalaabanayeen, iyagoo mar walba ka dhaadhicinaya madaxweynaha Jubbaland inuu weli istaagsanaado mowqifkiisa ku aadan inuusan marna ka tanaasulin inuu qabto doorasho kale ama uu banneeyo kursiga dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dowladda dalka Kenya waxay ku durayaan inay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha Jubbaland, waxaana tan keentay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo in amniga madaxweynaha Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen ay si weyn u adkeeyaan ciidamada Kenya ee qeybta ka howlgalka AMISOM ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aan ka helayna magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in 48-dii saac ee u dambeysay magaalada Nairobi ay kulamo ku qaateen madaxdii dalkan iskaga kala dambeysay, sida madaxweynihii dowladii kumeel gaarkeedii Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana kulamadaasi aan la ogeyn waxaa looga hadlay, balse dad ka agdhow siyaasiyiintaasi halkaasi ku sugan ayaa Simba waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubbaland ay ku garab taagan yihiin sidii uu usii adkaysan lahaa xilka madaxweynaha Jubbaland. Idaacadda Simba ayaa waxay heshay xog ku aadan in saacadaha soo aadan la filayo in madaxweynaha Jubbaland uu soo gaara magaalada Muqdisho, waa haddii ay macquul tahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu diidan yahay imaatinka magaalada Muqdisho. Kol hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa heshiis ku gaaray magaalada Nairobi. Qodobadii la saxiixdayna waxaa ka mid ahaa in diyaarad walba oo kasoo kicitimaysa magaalada tan Nairobi ay si toosa u timaado magaalada Muqdisho, halka diyaaradaha Muqdisho ka tagayana ay toos u abbaaraan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wararku waxay tilmaamayaan in loo dhigay shirqool ku aadan in uu ku qasban yahay in uu soo maro Muqdisho, taas oo cadaadis xooggan ku ah madaxweynaha Jubbaland. Korneyl la hadlay idaacadda Simba islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in kulamadii u dambeeyay ee madaxweynaha Jubbaland uu ka waday magaalada Nairobi intooda badan cadaadis lagu saaraya madaxweynaha Jubbaland. Cadaadiska ayaa intooda badan waxaa la sheegayaa inay ka imaanayaan madaxda dalka Kenya, sida uu warbaahinta Simba uu xaqiijiyey sargaalkan.
Waxay aaminsan yihiin in ay Kenya halkan gacanta ku haysatay, Axmedna Kenyuu jiraa. Ujeedada maqaalka waxa ah wuxuu yahay annaga ay aaminsan tahay shacabka reer Jubbaland waxay aaminsan yihiin waktiga dowladda ka harsan taymkeeda in lala cayaarayo oo maaweelada carruurta la wado oo ah wax dadaal ah oo ah Axmed inuu ama meesha baneeyo ama doorasho xal iyo xalaala biniaadmiga la mid noqdo oo ayan meesha meel maxbuus u ah isaga ayaa noqon kuma haysatay. Waxay rabtaa inay la cayaarto, waktigaasaa la beerdaraynaya. Waxa weeye saxaafadda iyo dadweynaha kaloo reer Jubbaland iyo dad badan oo Soomaaliya aad bay u qaldan yihiin. Waktigaa waa dhammaaday, Axmed madaxweyne maaha.
Muxuu yahay marka?
Waktigii wuxuu yahay waxa weeye waa nin door xoogsanaya oo waktigii ka dhammaaday oo waa lagu guuldaraystay.
Si kastaba ha ahaatee, cadaadiska lama oga meesha uu ku dambeyn doono iyo sida madaxweynaha maamulka Jubbaland uu uga bixi karo siriqdan ay u dhigeen madaxda dalka Kenya oo ku aadan in uu diyaaradda uu saaran yahay ay sii marto magaalada Muqdisho, dabadeetana uu kasii duulo oo halkaas iyo Kismaayo uu ka kicitimo. Balse waxaa adag, siday wararku sheegayaan, in Axmed Madoobe diyaarad uu ka qaatay Nairobi, dabadeetana uu toos u abbaaro Kismaayo. Haddiiba taas ay dhacdo, madaxweynaha dalka Kenya waxa uu jebinayaa qodobo dhowr ah oo uu la saxiixday dhiiggiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta su'aalo weydiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho waxaa goordhow ka furmay kulankii 22aad kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulankan shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha waa Golaha Shacabka. Kulankan ayaa furmay islamarkaana waxa uu ku furmay 143 mudane. Ajendaha kulanka ayaana ah warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran iyo sidoo kale sii wadida akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ula wareegay amniga madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa Dhuusamareeb inooga soo warmay Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qaybahooda kala duwan ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa waxa ay saakay aroortii la wareegeen gacan ku-haynta xerada Inji oo ahayd xarunta ugu weyn oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf ba-an oo dhanka siyaasadda uu kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa xerada Inji ku lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo siyaasadeed, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan dowladda, inkastoo markii dambe tabashada Ahlusunna la xaliyey lana siiyey 20 xildhibaan oo Ahlusunna ay ka keenayaan 89-ka xildhibaan ee xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna nidaamka habka qabiil ee deegaanka wax looga qaybsado ay ku saleynayaan xubnaha Ahlusunna ay ka heleen Galmudugta cusub. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa daafaha iyo gudaha xerada Inji, halkaas oo ay ku sugan yihiin wadaadada Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud iyo Ashcari oo dhammaantoodba ka wada tirsan culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan kuwooda ugu sarsareeya. Ciidamada ammaanka ee la wareegay xerada Inji ayaa waxay isugu jiraan ciidamada nabad sugidda, kuwa boliiska iyo ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad, kuwaasi oo inta badan ammaanka Dhuusamareeb gacanteeda tan iyo markii Ahlusunna ciidamadeeda lagu miday kuwa dowladda si kumeel gaar ah u maamulayay. Mas-uuliyiinta Ahlusunna kama aysan hadlin la wareegitaanka ammaankooda, waxaana tan iyo markii Ahlusunna Waljamaaca xerada Inji ay kusoo aruureen ammaankooda sugayey mas-uuliyiinta Ahlusunna ee xerada Inji ku sugnaa ciidamo gaar ah oo ayaga ay leeyihiin, kuwaasi oo sitay dhowr ka mid ah gaadiidka teknikada loo yaqaano, islamarkaasna ay saarnaayeen askarta Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa adag in siyaasiyiinta danaynaysa in mas-uuliyiinta Ahlusunna ay kala hadlaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaaday inay ka siinayso Galmudugta cusub in ay xerada Inji galaan si gorgortan siyaasadeed ay la galaan mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca. Siyaasiyiinta qaarkood oo magacooda iyo codkooda diiday in la isticmaalo ayaa warbaahinta Simba u sheegay in wixii ka dambeeyey ammaanka ciidamada ay la wareegeen xerada Inji kadib, siyaasiyiinta danaynaysa in Ahlusunna dhankeeda Galmudug ay kasoo galaan xagga baarlamaanka qaarkood ay ku adkaatay xerada Inji inay si sahlan ku galaan. Mas-uuliyiinta Ahlusunna war kama soo saarin ammaanka lala wareegay xeradooda, waxaana muuqata in mas-uuliyiinta Ahlusunna xerada Inji ay kusoo aruureen markii horeba, hadeer gacan kuhaynteeda askarta dowladda ay maamulayaan. Saar Cabdullaahi, warbaahinta Simba, Galmudug.
Banaanbax xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen guddoomiye waaxeed. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxay u badnaayeen dad barakacayaal ah oo ku sugan xerada Badbaado oo ku sugan oo markaasi ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxaana dadku ay diidanaayeen inay ka baxaan xeradaasi oo lagu amray inay gebi ahaanba iskaga baxaan.
Dadka qaarkood oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxay sheegeen in xeradan ay uu dejiyey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkahayd ee Shariif Sheekh Axmed, waxayna wacad ku mareen inaysan marna ka guuri doonin, haddiiba ay ka guuraanna aysan garanayn meel ay degaan. Qof ka mid ah dadka dibadbaxa dhigayay oo la soo hadlay ama la soo xiriiray idaacadda Simba ayaan waxaan wax ka weydiinay dibadbaxa ka dhacay degmada Dharkiinley, gaar ahaan xerada Badbaado, iyo waxa uu ku qotomo.
Tuugaana haysataa, tuugaana haysataa. Darkada degmada Dharkenley waa gabaraha naga xiran, 8 beri naga xiran, makadheeraynana guddoomiyaha iyaga waay, way naga xiran tahay walaalo. Annaga he waana na soo dejiye, annaga ma soo dejina, maaragtay barakacaanahay walaalo macnaha inaan wax naga qabtaan rabnaa.
Waan gartay, yaa idin barakicinaya marka?
Waxaana barakicinaya nin magaciisa ii sheegay oo degmada haysto iyo maxaan ku radeeyay taliyaha ciidankaa la sheegayaa. Adiga wax noo kala baxsan ma laha walaalo. Iyo gabadha waa la xirtay, kaayaan 8 beri waa intay xiran tahay. Maxaan ku radaa ii sheegay waxaa loo haysan waa la garan la'aanahay.
Waan gartay, idinku marka gabadha laga yimaado guryaha degantiin ka gura miyaa laydinku yidhi?
Haa, buushashku waa ka guuraysinayna dheheen, anagana Sheekh Shariifaana soo dejiyey. Boolo qaran waa anaga meeshaan degannahay walaalo. Haa, banaanbaxaan haysanaa, maaragtay ii sheegay guddoomiyaha iyaga oo Badbaado, harada Badbaadana way naga xiran tahay. Kaayaan 8 waa intay xiran tahay. Waxaan deganahayna Badbaado, harada Badbaado, 2011da ayaan soo degnay. Sheekh Shariifana soo dejiye walaal. Hadda buuqaa socda, maaragtay ii sheegay baabuurtii iyo dadkii waa wada xiran tahay. Gabadhana sidiina noogu watay sabtidan, sabtideedii kale sidiina noogu watay, weli way naga xiran tahay.
Dhinaca kale, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay xabsiga dhigeen guddoomiyihii xerada Badbaado oo ka tirsanee degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Wararka helena ayaa waxay tilmaamayaan in guddoomiyaha waa guddoomiye waaxeedkan loo dhiibay warqad uu ku amrayo dadkan inay ka guuraan xerada, dabadeetana ay ka dhag adeegtay, taasna ay keentay in xabsiga la dhigo.
Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay xubno ay sheegtay in ay markaasi doonayeen in ay ku biiraan xarakada Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Dowladda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay dhalinyaro dooneysay inay ku biiraan Al-Shabaab. Dowladda wadanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen shabakado doonayay inay u gudbiyaan muwaadiniinta u dhalatay wadanka Kenya Soomaaliya, kuwa u badnaa dhalinyaro islamarkaana doonayay inay ku biiraan Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda dalka Kenya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan dowladda dalka Kenya oo lagu magacaabo Mejel Ole Tialal ayaa sheegay in laba xubnood ka gudbeen wadanka Kenya islamarkaana ay gudaha u galeen Soomaaliya. Waxaanu sheegay inay aaminsan yihiin in sanadkii lasoo dhaafay ay ku biireen Al-Shabaab. Master Tialal waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dowladda dalka Kenya ay si dhow ula socdeen islamarkaana ay qiimeynayeen xaaladda laba shaqsi uu sheegay inay ahaayeen kuwo muslimiina islamarkaana la aaminsan yahay ay ka mid yihiin shabakad ka howlgasha wadanka Kenya, kuwa oo Al-Shabaab u qaabilsan qorista dhalinyarada ku biira Al-Shabaab. Waxa uu sheegay mid kamid a oo laga shakiyey in haatan lagu baaray gobolka Busia oo ka mid ah wadanka Kenya. Sargaalkan lagu magacaabo Tialal waxa uu sheegay in shabakadan ay samaysantay sanad ka hor islamarkaana ay isku dayeen shan dhalinyaro ah inay ka gudbiyaan xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo doonaya inay ku biiraan Al-Shabaab. Waxauna sheegay in xogtooda ay helaan islamarkaana haatan ay ciidamada ammaanka wadanka Kenya gacanta ku hayaan. Waxaynu u isticmaalnay raadinta xogta sirdoonka ciidamadeena, waxaynu qorsheenay in aynu xirno gebi ahaanba goobaha ay doonayeen inay ka baxaan wadanka, gacanta ayaana lagu soo dhigay, ayuu yiri Tiyaalaal oo ah sargaal ka tirsan dowladda dalka Kenya. Waxa uu sheegay in xogtan ay heleen islamarkaana dhalinyaradan ay qorsheynayeen halka loo yaqaano Oyogis inay gaaraan, halkaa oo ay doonayeen inay kaga sii gudbaan gudaha wadanka Soomaaliya. Master Tiyaalaal waxa uu hoosta ka xariiqay in shantan xubnood oo doonaya inay Al-Shabaab ku biiraan haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka wadanka Kenya, islamarkaana baaritaano dheeraada lagu sameynayo. Waxa uu sheegay in mashaariic badan oo ay taabagelinayaan Midowga Yurub islamarkaana la doonayo dhalinyarada wadanka Kenya in loogu sameeyo shaqo abuura iyo sidoo kale waxyaabo faa'iido u leh dhalinyaradaasi si aysan ugu biirin Al-Shabaab ay haatan wadaan dowladda wadanka Kenya, islamarkaana qaarkood laga yaabo inay ku biiraan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaga oo markaa loo soo marayo shabakado ka sameysmay wadanka Kenya. Al-Shabaab ayaa dagaal kala soo horjeeda dowladda dalka Kenya tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011. Wixii xilligaa ka dambeeyey Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale weerar ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku dileen 11 ka mid a shacabka wadanka Kenya iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwa oo la socday bas ku socdaalayay waqooyi bari wadanka Kenya oo Al-Shabaab mas-uuliyadiisa ay sheegteen weerarkaasi.